Dee Laasqorina waa ta hadda la wado hawlaha, waddooyinkana waa ta la dhisaya. Tan kale ee ah Raxanreeb, yarka Raxanreeb ee yiri gurigeyga loo dhacay oo qowrac u dhacay. Warniyow, Raxanreeb waa edeb daran yahay. Haddii ay ka shaqaysanayaan Laascanood, waxa wada yaacaya dhismayaal. Hadda Laasqoray to Holhol ilaa iyo to Buuhoodle waddada isku xidhaysa hadda la bilaabaya, China bilaabaya. China 1000 ilaa iyo 800 buu keensanayaa, Turkiguna dhowr boqol buu keensanayaa, inta kalena waa Soomaali oo dee u malaymaya inay ka shaqaysan karayaan dadkeenu dhulka. Soomaalida kale iyadoo ka shaqaysata maahaane, dadkeenu dad shaqada u bisil maaha, ma garata? Waddadan kale ee la dhisayo iyaduna ilaa iyo xagga iyo aadaysa Galkacyo ilaa xaggaa sii dhex maraysa, iyadana waddadana waa la dibaageyn baa lagu samaynayaa, ma garata? Oo waddooyin baa halkaan laga samaynayaa. Marka waddooyinkaas waxay u baahan yihiin
War calaamada yar TikTokana ii buuxbuuxiya, calaamada yar TikTokana ii buuxbuuxiya.
Waddooyinkaas waxay u baahan yihiin dad ka shaqaysanaya. Marka dadka ay baacinayaan waa dad shaqada loogu talagalay, dad Etoobiyaan ah, dad maad aragtay Soomaaliyeed oo kale. Marka Jamalkaana waxaa looga soo dhiibay Puntland baa looga soo dhiibay. Waayo innaga hadda waa ogtihiin, Sacuudigu maalgashi buu wuxuu ka dhisanayaa meelo dalxiisa Laasqoray. Sacuudigu hadda madaxweyne ku-xigeenku soo qaatay inaa ka horeysa maalmalinaya soo saxeexay oo madaxweyne ku-xigeenkii baa xaggaa ku sugan saan xogta ku haya, oo dee raba inuu ka dhisto dhul dalxiis. Marka waddooyinkan oo dhanna waxay u baahan yihiin meel dee in dad ka shaqeeya u baahan yihiin, ma garata? Marka dadkeennuna shaqada iskuma fiicna oo cid kasta waa og tahay. Marka iyadoo hadda dhismooyinku socdaan, hotel Xudunow, hoteelada kale socdo dhismayo, dhinaca kale airportka iyo dhismayo oo loo baahan yahay dee shaqaale, madaxtooyadii dhismaysa oo iyadana shaqaale loo baahan yahay. Waxaasoo dhan baa buuxa, ma garata? Hadda Soomaaliya waa qaar laga keenayaaba iyo gobollada iyo maamul goboleedyada kale.
Xudunow garaad khadba xil baad haysaa, dadka soo qabqabo, dadka soo qabqaba garaad, xil baad haysaa, aniga khadka saayid iga xun, cidna ma soo qaban karee.
Ma garatay? Kadarata midda kale ayaan darrada waxa weeye jaadka la isku bacsanayo. Jaadka la isku bacsanayo, ma garanayo dee ficiltanka laga raadinayo. Gaasaskii baa lasoo saaraya, mashaariic ka badan baa soo socota. Waxyaabahana in laga waatoobo, dowladduna ay go'aan ka gaadho jaadka la isku erinayo oo go'aan degdeg ay ka gaadho, xukun military ay maaragtay kaga gaadho weeye. Waxyaabahaas waxyaabaha dadka dib u dhigayo weeye, iska maalayacniga ah ee jaahilnimada ah weeye, ma garatay? Xilli la isku eriyado ma joognaba.
TV-gaaga ma dhegaystaan qolada qaadka isku haysata?
Ma walahi kama ma jeclin inaan ka hadlaba dee, waa maanaha ma jecleen ba inaan ka hadlo, laakiin de waa kulle way dhegeystaan, khasab waa dhegeystaan, laakiin dowladdu hore
TV-ga garaadka dhegaysta, garaadku waa xaqiiqa weeyaan, ku soco garaad.
Haa, dowladdu inay ka gaadho oo xukun military ka soo saarto weeye, ma garata? Marka dad iska waxaa jira, moogtahay, dadkeena oo stress iska wada hayo, iska wada wareersan oo iska wada waalan.
Qolyihii cawka jabanaaba ka joogay maad wareysata.
Niyosu kuwii jawaanka loo tuurayba waxaa ku jabana jawaan miyaan loo dhiibin? Waxaan maqlaya muxaafid weeye isagoo xaggaas se mucaarad weeye, qolyaha mucaarad ka soo
Waryaale, abwaanka hala daayo, abwaanka hala daayo, abwaan oo ku salaamaya, salaan saraan ku salaamaya, abwaanka daaya niyo.
Kidarata Mubaarajiqda iyo
Abwaanka waa nin culus.
UK.
iyo ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo
Soo dhow.
War soo dhow dalban. Mubaarajiqduna waa iska isaguna ilaa Puntland saa u qasaa, soo moogid mubaarajiqda iyo xertiisan. Ma garata?
Dhakhtar baa loo qaadaya, lug automatiga loo soo samaynaya, garaad, ku soco.
Ha, mubaarajiqda horta waa imtixaan weeye. Ninkaas waa xataa Puntland tuugtiisa marmarkuu doonaa khalkhal geli jiray. Kadarata isagu dee kadarata waxaanu reer maaha, waa xulufooyin wada socda, soo moogideen? Laakiin dad badan oo reera ka dhigaya arkay xulufooyin wada socda oo isku dana ah iyo kuwo kaloo soo kala horjeedo oo isku xulufa ah oo wada socda weeye. Marka waxaas innaga dhibaato ana ku tahay. Hadda sida inay Habar Jeclo iyo Habar Yunistu iskugu haysata maaha. Hadda Habar Jeclada ciidan 300 ay maanta kala baxday furmaha oo jaadka ah, soo ma ogidin? Waa isku haystaan. Marka dowladdu waa inay, haddaynay dowladdu shaqayn oo aanay xukun ka soo saarin.
Oo baabuurta hadda dowladda federaalka wada qaramaysay oo databasekeeda ku dartay dhinac la iskugu lagu duwan oo waxaan ku uri waxaan magaalada la dhex wareegaya iyo waxaan oo dhan nidaam looga soo saarin. Waxaan ku uri beerka dhulka loo dhigaa ninkii edeb darre la yimaada. Hubka waaweyn waa inay dowladdu kala wareegtaa waxaan oo dhanba, dadkan oo dhanba. Anugtaa aaminsana waa taa, waa waali moogta, waa waxa dadku aanu ku sheegayaan daranta.
Jiro.
Jiirow, reer walba waa lagala wareegay.
Jaadlayaasheennu lama mid nihin dadka kale. Jaadlayaasheennu lama mid aha jaadlayaasha kale.
Haddaan su'aal haddaan su'aal ku weydiiyo Jiro, haddaan su'aal ku weydiiyo, Yaa qaadkii maxaa lagu dhameeyay arrintiisa?
Wallahi dee waa arrintu waa gala Cabdullahi baa galay. Kolley meel fiican iyadoo maraysa ugu dambaysa anugu ma wareystaba dee, mana jecli, ma garata.
Haya haya.
Marka dee wax dambe oo kasoo laabtay ma maqan, laakiin waxaa ahaa la joojiyey.
Jiro, waa ku salaamay.
Laasti dhowrkii sano aad bay usoo laalaabanaysa.
Waxa waa mukhadaraad. Jiro, waa ku salaamay.
Markaa qaad arag soo dhow.
Waraadhe, horta soo dhawaada.
Waxaa ku jawab soo dhow.
Magaranaysa Jiro, arrin yar intan kuu sheego, arrinta shaqaalaha.
Armaya Iikaadiya, ariikaadiya, ariikaadiya, arrintaa waa iska waraysanay. Ilmaadareyaalow, garaad, horta soo dhawaada dhammaantiin. Cawko soo dhawow si gaara abwaan.
Wareer way salaamay.
Arrimaha inaynu sii wadwadno inaadeer soo dhawow arag soolow.
Jiirkeena waa ku salaamay.
Niyow maynu aadno siyaasaddii Xamar iyo waxa ka socda iyo halka la isla marayo, maynu falanqayno, iyada maynu isdul taagno. Arrimahan localka ee gudihii iyo deegaankii dowladda baa si wacan gacanta ugu haysa, meel wanaagsan bay marayaan. Dowlad baynu u egmanay, dowlad baynu u yeelanay, dowladdaasaa ka mas'uula. Inaga daayo oo nimankii yidhi waxaan ku dhahay Xasan baanu fiilada ka soo saaraynaa ee iyo inta aan iyagii fiilada lagu xareeyey ee qolka hoosta looga soo xidhay, xaalkoodii xagguu marayaa? Wiilasha aynu falanqayno, maxay ku doodeen? Waxaan maqlayaa aad baa looga guulaystay 100%. Waxaadna inoo daari doontaan ciddii haysow Jibriil Qoobey oo calaacalayo oo leh waanu lunnay mana haysaan, odaygii Daniyoo la baafinayo. Annaga wuxuu yidhi Xasan waa siyaasi buu, ninka la yidhaahdo Axmedna waa siyaasi buu yidhi, oo dee dan buu lahaa, dantiisii buu dhamaystay buu, laakiin annaga kaayagii wuu lumay buu, annaga kaayagii bowa wuu lumay. Baafin hartinimaynu ku baadi doonaynaa, tollimaynu ku baadi doonaynaa, ehelnimaynu ku baadi doonaynaa. Ninku waana deris waana hartide, nin weynoo lumay oo waxaan ku tolka ah xil baa inaga saaran inaynu baadi doono. Mar hadduu Jibriil Qoobay oo de waxaan ku dhahdaa afhayeenkiisiiya uu yidhi odaygii ma haynana, dee ninkaas waa maqanya. Ilmaha rayaalow, qofka haya.
Wanimaya horta nimankii Abgaal waa hadleen.
Allah Awow.
Nimankii Abgaal waa soo hadleen.
Warbelikaadi Warbelikaadi, war iikaadi, gabadha aan awowga u ahay horta yaan layga taabanin. Anfal awow, waa ku salaamay awowe. Maya, siyaasad baanu falanqaynaynaa. Reerkaas tolka iyo madaxuu noo saaran yahay. Gabadhaas abtiyaasheed way ku duldhimantaa, laandheere laandheere dhalay, sidaa abtiyaashaa u ilaali, waayo iyagaa ku dhalay iyo tolkaba. Awow, maya, siyaasaddaanu falanqaynaynaa. Danina waa siyaasi, markaa gabadha ii daaye.
Ya.
Haa.
Komitiga waa maxay de garad cirka ku jirtaa? Waa maxay komitiga la sheegay?
Maya, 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 gabadhaas awow waanu waxay u
Caadi aan u sheekaysan dheer bal.
Hadda gabadhana gabadhba ma aragnay.
Abtiyaasha ii daaya, abtiyaasha ii daaya way ti moogtahay.
Ya
Abtiyaasha ii daaya bay
Naga daayo warkuunta naga daayo, may maqlaysaa?
Marka in la reebo barnaamijka arrintaas waxaan ku laga hadlo arrintaas Villa Soomaaliya. Nimankii Xalana yidhi waanu hadalka Xalanaha laga furo, war filadii baa lagu xareeyey, maxaa kalifay? Maxay ku guulaysteen laa iyo haddeerta? Maxaa lagaga guulaystay? Bal intaa aynu falanqayno. Isuna soo isu soo dhibdhiiba.
Wareedha nimankii Abgaal waa cawdeen, ma garan. Maxamedow, nimankii Abgaal waa cawdeen.
Bal afhayeenkaaba war badan hayaan malaynaya.
Dhulbahantay ka cawdeen.
Nimankii huwee
Waxay yidhaahdeen nimankaa Majeerteen ee macbiisha noo ah ee 60-ka milyan noo wado inaad nagaga qaylisaan oo tidhaahdaan maaragtay maaragtay aad ku buuqdaan xaq maaha. Dadkani waxa weeye maaragtay mawsimkii, wax waliba mawsim buu leeyahay iyo waqti la gurto moogta. Xilliga midhuhu soo go'aan maaragtay waa xilligii ay maaragtay boqortooyadu soo go'day. Boqortooyadeedaasaanu mahan ku maalaynaa bay yidhahdeen. 60 milyanna way wadaa, dad buurbuuranina waa la socdaan. Dhulbahanta uu dhibka naga daaya bay yidhahdeen, iyo buuqan iyo xasaradan aad nala daba taagan tihiin. Marka adayba kaa cabanayaan Abgaal, Abgaal aday kaa cabanayaan.
Adkaatay.
Annaga ha Annaga nimankan waxba nooma diidanay ku leeyihiin.
Adkaatay.
Ee dadka qaylinaya ee ku buuqaya ee shacabkooda tusaya ee muranka gelinaya waa idinka. Taasina way caddaatay oo waa taa. Marka niman yaw, nimanka Abgaal way idinka cabanayaan ee Dhulbahante. Waxa weeye xilligii baa jira, midhihii baa soo go'ay, waa la gurayaa. Hadda inta keliya la isticmaalay ma taqaanaa?
Odayaashii keliya buu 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 lahaa inta ku baxday ma taqaanaa? Odayaasha keliya maalintaa keliya nusa saacaha waxay goosteen $20,000 baa lagu leeyahay. Afartii oday ee soo baxay ee Deni waa kanaa lahaa ee Abgaal. Hoteel meel waa laga kireeyey. Hoteelka inta ku baxda ma taqaanaa bishii? Bishii inta uu macallinku joogo halkaa hoteeli waa waxa weeye waa dhowr iyo 20,000 oo cuntadii oo dadkii ilaalinayay hoteelka oo gabdhihii ka shaqaynayay oo mawaalanta waa mawsim lagu xisaabtamo boqorku. Marka waxay yidhaahdeen Dhulbahantow waxa weeye idinkaa boqorkan buuq naga gelinaya. Marka anu waxaan odhan lahaa, maadaama aanu nahay beesha Harti, boqorka iyagiina meeshaa tegey, waxaan odhan lahaa bal boqorka ha la daba qabto inta hadhay. Haddii 60kii 40 hadhay, haddii 35 hadhay, wixii hadhay meeshaa maaragtay beesha Abgaalna waxaan leeyahay intaad Ilaahay ka baqdaan horaad wax u cunteene boqorka markan ka daayo oo gurigaana ka fasaxa, maaragtay cuntadiisana ha iska soo karsado. Cuntadan ila gurigaa maca cuntadii baa ku socda, maca dadkii ilaalinayay, maca askartiisii meel baa lagu haystaayoo lagu biilaa oo qof kasta meel baa lagu qabsada.
Waryaa, ma soomanid miya maanta? Maad soomanan miya?
Belukaada ha soo dhige, okaaseridido ha soo dhige. Arrintaasi daa wixii ku jira hadda waa lagu hordhigayaa.
Ninkaada u daaya.
Ha, markaa niman yahow, beesha Harti nimanka Abgaal way naga codeen, laakiin annaguna buuqa ka dayn mayno, waayo lacagta la cunayaa waa lacagtii dadkan biyaha maaragtay ay ku cabbi lahaayeen, lacagtan laga ooman yahay, lacagtan maaragtay ummaddii ay ka baktiday. Waxaasina xaq maaha. Marka kolley anigu waxaan ku talin lahaa bal niman yahow sidii xal loogu heli lahaa arrintan hala raadiyo. Dhulbahanta idinkuna boqorka buuqa ka daaya, bal si aanu jaanta isula heli lahayn. Weliba waxaa la yidhi boqorkii hadda wuxuu ogolaaday in 2 sano loo kordhiyo Xasan Sheekh.
Boqorku intuu lacag waday baa tiri? Anaa ku celi.
60 milyan.
60 milyan buu waday.
Hadda ninkani weliba waa Puntlander idinla hadlayo. Maalin dhaweyd Puntlander baan ku ogaa wallah, ninkan afhayeenka hadda ay u qoran tahay.
Hay hay hay.
Sii daa bal, sii daa.
Xuquuqdayadii in lagu cuno Xamar oo beenbeen lagu cuno maxaq baa? Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Anuu nin Puntlandera waanahay, waa sax oo Hartiya.
Reer Waqooyi Bari, su'aal aan afhayeenay. Reer Waqooyi Bari inay toosh ifiyaan, inay nimankaa bariiska ka ciideeyaan, lacagtaa aad sii wadaan inay waxaan ku dhahdaa toosh ku ifiyaan, uga mahad celinaysaan haddii aad tihiin shacabkii reer Puntland, mise waxaan ku dhahdaa waxaad leedihiin war balaayadana cunaysaa hana cuntee, idinku muud ka gala? Bal arrintaan ka jawaab.
Maya, waxaan horta waa siyaasad, ma fahamta? Siyaasada siyaasad weeye waxani, laakiin innaga waxaan odhan lahayn reer maaragtay Waqooyi Baryow, buuqanaa nagu furasaan iyo tooshkan hanalaga daayo, tooshkan hanalaga daayo. Marka anigu waa ka baxay hadalkii.
Halkaasuu soo dhigay boqorkii 60 milyan buu waday maalintii.
Gudoomiye.